Wasaaradaha Puntland ama wasaaradaha Puntland ka howlgala iyo wasiiradooda baan qodob qodob u dul istaagi doonaa iyo mid mid. Horta afar wasaaradood baa Puntland ka shaqeeya, inta kale waxba ma qabtaa. Afartaa wasaaradood waxay kala yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda amniga. Inta kale oo soo hartay Puntland waxba uguma yaallaan. Waxaan u malanaya inay yihiin dhowr iyo 20 wasaaradood haddii aan khaldanayn. Wasaaradda aan waxba qaban waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha. Intaas waxba ma qabtaan. Bal haddaynu eegno marka hore wasaaradda deegaanka oo uu xukumo wasiir Faroole, in Cabdiraxmaan Faroole. Wasiir Faroole waxaan aragnaa asagoo gaari xaaba ah ku eryoonaya magaalada Garoowe. Waa wasiirkii dhammaa iyo wasaaraddii dhammaa ee deegaanka loo xisaaray. Gaari xaaba lagu soo guray ayuu wuxuu ku dul eryoonaya ama dhex eryoonaya magaalada Garoowe. Waa shaqadii boolisku qaban lahaayeen. Miyaad aragteen wasiir Faroole oo deegaanka Puntland intuu surface ugu baxay kusoo wareegay, bal deegaanku su wuxuu qabo iyo dadku waxa ay la kulmeen iyo xaaladda deegaanku wuxuu ku sugan yahay iyo mataqaanaa waxyaabahaas oo dhan asagoo research kusoo sameeyey, miyaad aragteen? Wuxuu eryoonayaa gaari xaaba ah. Ma magaalada Garowe keliya ma tago, magaalooyinka kale. Maalin walba waxaa soo gala magaalooyinka Puntland ugu yaraan 100 gaari oo dhuxul sida. Dhulkii waa la warjeefay, dhuxulaysitaa ku jirta. Ilaa iyo hadda wax ka qabanaya iyo wax mataqaanaa la hadlaya iyo mataqaanaa wasaarad arrimaha daba taagan iyo dadka wax ka qabanaysaa ma jirto. Dadka reer baadiyaha ah ayaa ka celceliya meelahaas oo hadba dee qofkii ka qaban karaan ka qabta. Booliiskuna shaqo fiican bay hayaanoo meelo badan oo ay dad dhuxulaystaa kusoo qabteen, dhuxulna ku gubeen waan arkay. Bal wasiir, maxaabaa lagu xilsaaray inaad ka gurto ama ka joojiso deegaanada Puntland? Jawaabtu waa maya. Wasiir Faroole iyo wasaaraddiisu maynis ayay ku hayaan kulana joogaan dadka Puntland iyo dowladda Puntland. Qodob qodobkaa weyn. Wasaaradda caafimaadka meelay caafimaad ka qabatay, isbitaallo ay furtay, daday eegtay, daawooyin ay keentay midna ma jiro. Iyadana halkaasaan dhigay. Wasaaradaha kale iyo wasiiradooda oo aan ku habboonayn inay Puntland kasii shaqeeyaan wax ka mid ah wasaaradda dekedaha iyo wasiirkeeda. Muxuu qabtaa? Muxuu Puntland kusoo kordhiyey? Waxba. Wasiirka kalluumaysiga iyo wasaaraddiisu, miyaad aragteen wasiirka kalluumaysiga oo intuu aaday xeebaha dhaadheer ee Puntland oo kalluunka laga guro oo shaqo ka soo qabtay? Miyaad aragteen? May. Maalin dhaweyd wuxuu ku andacoonaya lacag baan ka qaadanaya kalluumaysatada iyo doonyaha. Wasaaradda mataqaanaa caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, tamarta iyo batroolka iyaduna halkaa dhig, waxba ma goyso, waxna ma qabato. War afartaa wasaaradood oo aan idiin sheegay mooyaane, wasiirada kale wax allaale waxay qabtaan iyo waxay Puntland ugu sugan yihiin midna ma jiro. Waxaan arkayay marka iyagoo maalin dhaweyd waxay leeyihiin korontadii baana laka goostay. Korontada waa la goosanayaa. Dagaalka Calmiskaad iyo dagaalka lagula jiro argagixisada iyo dagaalka Puntland ammaankeeda lagu sugayo ayaa waxa weeye wax ku oola dalkana wax u soo hoyn karaa. Puntland laba waxyaabood ayaa mataqaanaa guul ah. Haddii magaalo dhan korontadu xataa ka tegayso, waxba uma aragno adeer. Waxa weeye dagaalka argagixisada iyo sidii amniga Puntland loo sugi lahaa, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in mataqaanaa ee xuduudaha Puntland ammaankooda la sugo, taasna siyaasadda dowladda ayay qayb ka tahay. Qodobna qodobkaa weeye oo wasaaradahaas aan kor kusoo xusay oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta mooyaane, waxaan oran lahaa anigu inta kale hala casulo. Waayo anugu kuma dayan karo wasiirada Xamar qolka ku xiran iyo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, isma barbar dhigi karo. Wasaaradaheenna looma baahna inay u shaqeeyaan ama ay la mid noqdaan ama markaan aragno aan soo xasuusanno mataqaanaa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Ma rabno inaan soo xasuusanno wasiiradii Axmed Madoobe ee aqalka madaxtooyada Axmed Madoobe laadhuga iyo dowladda ku ciyaari jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idin sheegin, wasaaradda wasiirada Axmed Madoobe waxay isugu yimaadeen aqalka madaxtooyada, halkaasay laadhu iyo dowlad ku ciyaaraan. Laadhu iyo dumlad waa dadkii laga sugayay inay shaqooyin qabtaan oo dalka u shaqeeyaan oo ay mataqaanaa ummadda ay mataqaanaa u qabtaan surface oo xafiisyadooda iyo mataqaanaa ay furnaan lahaayeen oo xafiisyadooda u shaqa tegi lahaa. Aqalka Axmed Madoobe hortiisa guriga uu degan yahay ayay waxay ku cayaaraan dumlad iyo laadhu iyo turub.
Markii lasoo wacona maxay yidhaahdaan? Markii lasoo waco, qof soo waco, wuxuu rayaa mashquul baanahay, shaqaan ku jiraa buu rayaa. Day mashquul baanahay, shaqaan ku jiraa, igadaa telefoonka buu leeyahay. Markii qof dan kale soo waco saas ugu jawaabayaan. Qodobna qodobkaa weeye. Hadda ka hor baan waxaan ku arkay Muqdisho, ilma adeeryaalo, muuqaalkan shargaray, Muqdishoan waxaan ku arkay wasiirada Hirshabelle qayb ka mid ah waxay ku kabooleynayaan, waa afar ka mid a wasiirada Hirshabelle, waxay ku kabooleynayaan hotel dushii meel ah, oogada sare ee hoteelka bay ku kabooleynayaan. Kabooleynta waxaa yaqaan ninka qaadka cunaa. Ninka qaadka cuna baa kabooleynta yaqaan. Qaad baa soo qaadanaysaa, soo iibsanaysaa, shaah iyo sigaar baa soo iibsanaysaa, kursi baa ku fadhiisanaysaa oo meel macani xaarxaaran iyo meel nadaamsiyo midna fadhiisan mayso. Kursi baa waxaa ku laqaysaa biyahaaga iyo shahaaga, dabeedna baa ka tegaysaa. Waxay ku kabo dadka xayraamada baa saa u qayilaa, yani dadka maaragtay, dadku qaadka, dad badan baa qaadka cunaya, dadka xayraamada baa saa u qayila. Nimankaas waxay ku kabooleynayaan Hotel Muuno dushiisa. Ninka yaqaan baa yaqaan Hotel Muuno, aqalka madaxtooyada buu ku dhow yahay ee Villa Soomaaliya agtiisa meela buu ku yaallaa. Kor bay marka isugu yimaadaan, wuxuu leeyahay barxad weyn, halkaasay ku kabooleynayaan. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, wasiiradii Hirshabelle oo kale ayaynu noqonnaa oo wasiiradeennu mataqaanaa ma kuwa Hirshabelle oo kale baynu ka soo qaadnaa? May. Puntland hadaf iyo ujeeddo weyn bay leedahay. Dadka in wax loo qabto baa la rabaa. Waa la dhaliilayaa qofkii aan shaqadiisa qabsan, shacabkuna waa og yahay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. War shacabku, idinku miyaad aragteen afartaa wasaaradoodii aan kor ku xusay mooyaane wasiiro kale oo Puntland u shaqeeyay? Ma aragteen? Waxaana caaqilka horta muuqaalka like-na saara, siina share gareeya, meel dheer gaarsiiye.